Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan TikTok ku arkay in Amiiro Qurux qol laga soo furtay oo lasoo qaatay sawirkii ay soo dhigtay maalmo ka hor ee barta Snapchat-ka oo ay leedahay xanuunsana iisoo duceeya. Sawirkay oynaysay ayaa lasoo qaatay, qol ayaa laga soo furtay. Waxay leeyihiin waxay la oynaysay arrimaheena ayaa uur uga baxay, intuu uureeyay buu ku inkiray. Hadda leyna ma aha, dhowr mar hore ayayna sidaasi dhacday ee uu uureeyay kadibna ku dhahay aniga makaa dhalin. Marka dhowr jeer hore ee iska soo xaaqday. Markan Asad ayaa kula taliyey inaysan soo xaaqin, uuna jeclaystay inuu qalbiga usoo dhiso. Sidaas daraadeed ayaa dalxiiska loogu waday. Waxyaabahaas dhan qalbi dhis ayaa loogu sameynayaa, uur ayay leedahay. Marka haddii gabar yar waxyaabahaas ay sheegi lahayd ama gabdhaha ayada asaageeda ah waxbay ahaan lahayd, laakiin qolka dadka saaran waxay ahaayeen maamooyin waaweyn iyo weliba tan aan la yaabay niman ayaaba meesha saaran oo waxay leeyihiinba uur ayay leedahay. Qaarkood way ku dhaaranayaan, qaarkood waxay leeyihiin mar walba ayaa sidaan lagu sameeyaa. Haddana waxay dhaheen cunugan yaree Cayda leeyahay ayaa iska wato maalmihii ugu dambeeyey, sidaasuu ku sameeyaa, intuu ka taabtaa xagguu ka taabtaa, fiidiyoada dhexdooda ayuu waxyaabo qaldan uu ku sameeyaa iyada. Waxyaabahaas ay leeyihiin aniga waa yaabay. Marka taasi waxaa iiga soo baxday in adduunkan dadka qaar aysan u ogolayn dadka qaar inay noolaadaan. Dadka qaar maba ogolo in adduunkan aa saarnaatid, aa farxad qaadatid, sidaa rabtid aa u noolaatid, maba ogolo ayaga. Ayaga maalin walba waxay kula rabaan inaad murugaysanaato, aad oydo, dhibaato ku jirto, mar walba aa ahaatid qof dhibaataysan. Sidaas ayay ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin. Haddii aad madax kor usoo qaadid oo aad maanta wax iska dhigtid, dadka maba jeclo. Dadka oo dhanna maaha, dadka qaar. Marka waxaa iga yaabiyey waxay tahay waxyaabahaas oo dhan anaga waan ognahay horta inay wax beena ay yihiin, xitaa wax usoo dhadhow maaha, laakiin beenta ayaaba kala duwan. Dadka qaar ayagoo been sheegayaan ayay beentooda waxay u ekeysiiyaan runta, laakiin beentan cad aa u jeedid oo been weyn oo meel fadhida ah oo haddana niman waaweyn, naago waaweyn meel lasoo fadhiisteen, ilaa hadda waa yaabanahay. Waxay ka faa'iidayaan iyo waxa kasoo galayo oo waxyaabahan iska cad oo aan u jeedno in Amiire iyo arrimaheena laba qof oo walaalo ay yihiin, weligood xataa isku saqjaamin, aa aragteen say u kala dhowrtaan Team 27 ayaga dhan niman iyo gabdhoba iskuma soo dhawaadaan, xataa iska dhaafe is uureys iska dhaafe, xataa salaan xataa iskama qaadaan. Salaanta waxaa ka wadaa salaamu calaykum kor iska dhaay ma ka wadiye, gacanta xataa iskuma salaamaan. Ayagaa waxaa la leeyahay ka waran uuray u leedahay arrimaheena. Dhowr mar horen sidaas ayuu ku sameeyey, waxay la oyneysano intaas waaye. Haddana waxayba iiga sii dartay cunugan yaree Caydo la leeyahay ayaa iskaba wato maalmahan, wuxuu doono ayuu ku sameeyaa, xaguu ka taabtaa, intuu ka taabtaa bisinka. Waa yaabay cunugan yare Caydo leeyahay markay dhahayaan, xataa miska dhahaanoo wiilka Caydo la dhahayo. Intaas waxay ku tusinaysaa inay ay rabaan in qofka ay u sameeyaan ceeb uusan lahayn, laakiin markaa rabtid inaad qof fadeexaysid xataa saasoo kaleeto lama sameeyo. Runt beentaada runa loo ekeysiiyaa, laakiin idinka been cadaa meel lasoo fadhiisateen waxaa rabtaan in ay dadka ka gadanto. Aniga waxaan ka dhaho kuley ma aqaano dad, haddii aan wax dhaho iyo haddii kaleetaba aysan kala jeclayn waaye. War la dhahayna waxba kuma bedelayaan. Dhowr mar hore ayaa dad caana sidaas ay usoo qaateen oo waxyaabo been ay uga sheegeen, caaytin iyo wax kasta. Xataa dadkaasi dadka caanka meesha ay usoo fuuleen waxay ku dhaheen magaceena noo dhiga, way diideen. Waxaa laga yaabaa 24 hours inay meeshaas ay saarnaadaan oo ay daldalmaan. Aniga marka waxaa isweydiiyey, ayaga musquul ma aadaan miyaa, ma tukadaan miyaa, wax ma cunaan miyaa, ilmo ma hayaan miyaa, ma shaqeeyaan miyaa? 24 hours hal qol uu furnaanayo maanta dhan ka waran, hal mar la daminaynin, laga baxaynin. Marka ani dadka waxaa isweydiiyey, xafaayad maa u wada xiran? Xitaa haddiise wax kale ay qaban, xataa haddii taariku salaad ay yihiin xataa, laakiin kaadida iyo maxaa lahaa saxrada dadka haddii wax kasta aad tahay xataa ma laga fakan karo, moogtahay. Marka waxaa isweydiiyey haddii ay salaada ka tagayaan xataa musqul xataa ma aadaan miya, xafaayada u xirana isdhahay. Marka mid meesha saarneeda waxay dhahday Amiira xarasha u haaya. Markaasaa la weydiiyey maxay tahay hadda kore, waxayna dhahday Atariish baadiya qol kasoo furanay. Marka qolkaas wuxuu furnaa 72 hours ayuu furnaa may dhahday, mise maalin oo dhan uu furnaa adiga. Marka intay naga yaabtay bay tiri, qol kale intay soo furtay waxay dhahday dadkaas ayaga ma saxroodaan miyaa, musqul ma galaan miyaa, ma tukadaan miyaa, waxyaabahaasi ayay isweydiisay dhahday. Kadibna waxay tiri dadkaas dad musqul aado ma ahane, waa dad xafaayad uga xiran tahay. Marka waxay dhahday Amiira sidaas ayaan xarash ugu hayaa, anagayna dhahday xafaayada wada xiran. Ka waran he? Waa burune adinka meeshan qolkan maanta dhan furan, qofkan saaran, dadkan maanta dhan dadalmaayaan, musqul ma aadaan miya ayaga, wax ma cunaan, shaqo ma laha, waxay qabanayaan ma laha. Kuwa waxay dhahayeen ilmahan ku korsanaa anaga meeshan, ilmaha ayaan ku korsanaa oo waa isku maaweelnaa ilmaha. Ani waxaa ogaa in 24 hours shaqadooda aysan dhammaanin, saas loo taagnaado, maxaa la dhahaa, wax yar xataa laga mashquuli karin ayaanba ogaaye. Ilmo qol intaa furato liska dadalmaayo, ilmahana saas lagu korinayo, adiga meeqa maskax ayaad leedahay? Waa ogahay in inta badan kuwa meelahaasi ka hadlo ay ilmahooda ay dayacan yihiin, laa shaka waay midaasi. Waxay dhaheen oo kale, maxaa la dhahaa, waxay caynayaan xataa qabiiladooda. Asad hadda muxuu ka galabsaday? Waa miskiinkaas yare iska shaqaysanayo, iska xamaalanayo oo dadkiisa iskaga dhex jiro. Ayagii waxay kuleeyihiin, asagii waxay kuleeyihiin wuu isqariyaa, faataalo weyn waaye, saas waaye. Dadkan siba loogama fakto, xitaa haddii wax kasta aad samaysid, aad isdhowrtid, wax kasto ma ka fakanaysid adiga. Hadda Amiira ani waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ayada ka masiirsan inay yihiin. Waa aragteen Amiira iyo Team 27 oo dhan maalmahan baashaal ayay iskaga jireen, waa iska faraxsanaayeen, dalxiisyo ayay ku jireen. Hadda inay soo laabteen aan umalaynaa. Marka dadkan waxyaabahaasi oo dhan ma arki karaan, waxyaabahaasi ay sameynayeen oo dhan ayay ka masiirsan yihiin. Waxay la rabi lahaayeen maanta in ay dhulka gasho oo barteeda xataa la waayo, in ay dadka u hooseyso, inay meelahan kasoo oydoy dhahdo sidaasa igu dhacday, saasa igu dhacday, caawiya, in ay maxaa la dhahaa dhibaato tan ugu weyn adduunka ay ku dhacdo. Waxyaabahaas ay iska jeclaan lahaayeen ayaga, laakiin Ilaah ayaa wax walba gacanta ku hayo. Mararka qaar waxaan dhahaa alxamdulilah alshukurlah haddii arsaaqadeena qof bini aadana gacanta loo gelinin, alxamdulilah alshukurlah oo arsaaqada Ilaahay uu gacanta ku hayo. Sababtay tahay dadka qaar nolosha xataa kuuma ogolo. Marka haddii ay arsaaqada dad bini aadana gacanta ay ku han lahaayeen, dad badan ayaa gaajo dhiman lahaa. Wallaahi xaasidnimo heerkay ka gaareen biniaadanka hadda joogo qaarkood, haddii gacanta biniaadanka loo gelin lahaa arsaaqada, dad badan badan ayaa gaajo dhiman lahaa. Laakiin alxamdulilah alshukurlah, arsaaqadeena Ilaah ayaa gacanta ku hayo, taas ayaa mahad eh. Marka mahad oo dhan Alle ayay u sugnaatay. Marka saaxiibayaal, mar rabo inaan muuqaalka idinku sii dheereeyo, waxaan rabaa inaan muuqaalka halkan idinkugu soo gabgabeeyo. Waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, maca asalaama.